Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan sagootina u sameeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Uganda. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda, xildhibaano iyo aqoon-yahan kala duwan oo wakhtigoodii waxbarashada ku soo qaatay waddanka Uganda, iminkana ka mid ah mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda iyo golaha wakiilada, ayaa waxa uu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi iyo safiirka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Uganda, Ambasador Xamse Xaaji Dool.
Somaliland meelaha ay ugu baahi badan tahay hadda waa xagga arrimaha dibadda in la xoojiyo. Dhallinyarta waxbarata ee activeka ah ee safiirada ah ee wadamada jooga, ama ha noqdo Yurub ama North America ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Africaba, waxaa laga rabaa siday u iibgeyn lahaayeen waddankeenna. Anu waxaan aaminsanahay inaan iibsannahay oo waxa weeyaan diplomatically aan nahay waddan jira oo wadamada ku soo kordhay.
Dalka Uganda wax badan baynu wadaagnaa. Hadday taariikh noqoto, maanta waxaynu dee ku guulaysanay in nin reer Somaliland xildhibaan baarlamaan uu ka noqdo baarlamaanka dalka Uganda oo uu ka soo baxo. Muxuu ahaayey, dee sidii kale xidhiidhadii kale in sida gudoomiyaha guud ee gudoomiyaha maxaa qandarasaadka qaranku uu sheegay, waxaan wadnaa in institution to institution aan isku xidhno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadda sagootinta, waxayna halkaasi kelmado sagootina uga soo jeediyeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Uganda, Ambasador Xamse Xaaji Dool.
Marka ugu horreyn, xafladdan sagootinta ee Xamse Xaaji Ibraahim loo sameynayo waan baarikayaa, waa u ducaynaynaa. Wixii halkan fariin laga faray ee dee ugu baahida badnaynna waxaan u malaynayaa waa weelayn doonaa.
Cidba wax gaaraa kulmisay maanta waxa isugu keenay dee dad meel wax ku soo wada bartay baynu nahay. Taasaa xidhiirka inoo samaysay inaynu isku xidhnaano. Taa iyada sidaynu usii xoojin lahayn waa qodob aada u muhiima. Xamsena isagana miduun baynu dardaaraynaa kolleyba dee waddankeennii meelaha ugu baahida badan leh ee maanta qaranku u baahan yahay buu joogaa, oo waa ictiraafkii inuu.
Xamsena waxaanu leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo, dadaalkaagina halkii ka sii wad, insha Allah halkaa meel ka sii sarraysana waanu ku rajaynaynaa insha.
Nin firfircoon, shaqadiisa ka adag, waan ku ducaynaynaa biidni illah in Ilaahay ku garab galo. Dalka aad matalaysaa waa dal dee xagga siyaasadda iyo arrimaha dibadda caqabad badan ay haysato, laakiin waxyaabaha muhiimka ahe haddii ay Ugandhiisku ay xaggii ictiraafka kale ay ka cagajidaan, waxaa jira dhinacyo badan oo iska kaashan karno oo xaggii iskaashiga caalamka.
Waxaanu leenahay Xamse, dee horta hawsha kuu taalla waxa weeye Somaliland oo aad dalalka aad tegaysa barto, kuwa jaararka oo aad barto, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday executive noqoto iyo hadday arday noqoto iyo hadday shacbigeenna kale wixii loo baahan yahayba noqoto, matalaadda ugu saxsan ee aad dalkeennan baraysa reer Uganda weeyaan arrinta koowaad ee aad u tegaysaa. Hawshana rabbinaha kugu garab galo, annana waa kugu garab taagannahay.